La xisaabiyo, xisaab xilli malaba la samaynaya. Wasaarad walba wixii hantidii dalka inaga burburtay, hantidii guud ee privateka ay qaateen, dib baa loo eegayaa. Maxaa lagu qaatay? Maxaa DP World baa dib loo eegayaa. Wax kastaba dib baa loo eegayaa. Haddii taasi timaado, waana inagana imanayne. Hadday taasi timaado, micnaheedu waxa weeyaan siyaasiyiintani waxba ma wada wadaagaan, dalkanunbaa ka wada dhexeeya. Marka ninkii xumeeyey, nin fiican baa imanaya oo dalka dhisaya. Waaba waa sida dadka caadiga ah ee ummadaha caadiga ah ee dalalka caadiga ah ee miyirka qabay ay u wada hadlaan, ay u wada nool yihiin. Tijaartoodu waa gooni, siyaasiyiintoodu waa gooni, inta guri ay leeyihiin Sheerka uu ku leeyahay waa ya.
Liibaan Cali. Ha wado.
Marka wax kasta waa u qeexan yihiin. Marka kolley ummadda Soomaaliyeed, inagoo keliya maaha, dhammaan ummaddan waxaan Soomaali oo dhan la yidhaahdo, gobolku doonaba ha yimaadee, waxa weeyaan waxaa shareer ku yihiin in ummaddan maaragtay la burburiyo. Mid baan kaaga kolley way iman doontaa. Ninka la Xasan isku haysta ee Maxaa la yidhahdaa, qaar kale oo badan iyo tijaarteenna iyo ajnabi kale oo dusha ka maqanay, intaba sheerar bay yihiin. Qaar baa shidaalka keena, adigu Puntland gee, adigu waxaad geysaa Somaliland gee, adigu Muqdisho gee, laakiin Carab bay haddana sheer ku yihiin. Duba ninka fadhiya ayay sheer lagu wada yahay. Marka daladu adigu waxaad aragtaa taajirka inay Somaliland keebuu ku xidhan yahay taajir kale oo ka Puntland, ka Jubbaland, ka Muqdisho, dabadeedna hadhow kaa Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa lagu wada xidhmaya, kaasna sheer buu leeyahay. Xooluhu waa caynka. Eeg, marka neefkii lasoo qaado, nin baa waxaa la odhanayaa marxaskii Indho Deero dad buu mas-uuliyiin ka yahay, uu ari ka soo ururiya, isaguna Carab buu mas-uul ka yahay, Carabkuna dowlad buu kusoo ku xidhan yahay, dowladdiina ninkii magaaxidan yar haystay buu ku xidhan yahay. Neefka inta nin ee wax ka goosanaya. Marka dadka hortan dadku waa sidaasay u wada fikireen. Marka bacbacdan iyo qayladan iyo isir waa ruwaayad in ummadda loo dhigayo. Ilaa lama odhanayo dadkii waan idiin heshiinayo, waynu cunaynaayo, waynu burburinaynaayo, annagaa waxaan oo dhan sheerkooda ah lama odhanayo. Marka waxaa la iska dhigayaa tan isdhacad oo caaw taasaan ka hadlaynaa, sidaasaan gelaynaa, adiguna halkaasaan ka gelaysaa. Wayka oo kuwa aynu kala guurnay, maqaaxidii ku kala guurnay, aynu walaahi bilaahi bilaahi duhurkan Habar Jeclay Habar Ristay ee iskugu jirta ma yeelayno. Hadhowna waxay leeyihiin wallahi meel fiican bay maraysaa ya. Marka inaad horta waa taa. Ta labaadna, dadkan qabyaalada lagu isticmaalaya ee sidii doono loo ee dhimanaya, wax inay dhintaan xaq miya? Ha, waa khasab. Dadka jaahilka ah, dadka qabyaalada, nin dhan oo 9 bilood oo waxbartay oo ku inay hebel hebel ree hebel baa u dhimanaya yidhi, waa mutaystay, waa Ilaahay mutay, choicekaa muusi. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay dadka qabyaalada ku dhintaa inay okay tahay oo in lagu dilo fiican, la baaxa dilo fiican, la xumeeyo in la fiicno. Waayo waxa weeyaan adduunyadan kaleba dadka ugu hooseeya ee draagiistayaasha, ee alkoolistayaasha, ee homelesska ah, dee jeelashaasaa lagu guraa, marka lasoo saarana xale wadooyinkaa keena, waxaasaa lagu sameeya, because waxa weeyaan sharaftoodii bay hoos u dhigeen, xaq choicekoodii bay qaateen. Marka ninku qofku waxaad ka dhaxaysaa markuu karaamadiisa iyo dadnimadiisa uu ilaashado. Dee ba nin gaari soo fuulaya oo qori soo qaadanaya oo kugu soo cararayo, maxaa soo doonaya? Marka yaa ii garantii siiyey inaan anigu noolaanayo, adiga ku dilayo? Soo xayawaan maaha. Midda kale, maxaa ugu qaalisan ee Ilaahay siiyey? Waa naftaydu siiyey. Naftaadana ha halaagi buu yidhi, waana kula xisaabtamayaaba. Marka intaa inaanan garan waaye, miyay mudan tahay in la qiimeeyo?
Inaad noolaato? May.
Waa in dabka lay saaraa.
Nacam.
Waa in dabka lay saaraa.
Nacam.
Anigu horta waxaan ahay dadka fikradaha aaminsan. Dadkan qabyaaladaha waxa weeyaan
Dee adeerow, adigaa ku haystee waxaa qabyaalada la isticmaalaya inta dheecaanku kugu jiro, soo ma ogid? Ama aad xoog leedahay ama aad xoolo leedahay. Halkan soo aaladan soomaad arag, aaladan aynu fadhino.
Inantii yarayd ee 18 jirka ahayd ee Jibriil Abakoreysa soo daldashay Hargeysa, ee hooye aabaheedna curyaanka ahaa, hooyadeedna ay faalidka qabtay. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Dhulbahanta ugu badnaa oo keenay fikradaba inaan u dawaro kowdhade Mareexaan Ogaadeen, maxaa la yahaa nimanka la yahaa Geri Dhulbahante oo Maraykanka jooga hay soo dirin ama ku yidhi rasiidka cidday ninkay cidday cid isugu xigeen, ma garanaysaa? Omar.
Dib waxba uma baahna naf.
Eeg, markaad dheecaanka leedahayna waa ina hebelo, waa hebelo, waa caynkano, waayo uskag baa lagugu arkaa ama se xooggaagii baa la isticmaali kara, waa dab baa lagugu shidayaayo, dagaal baa lagu gelinaya.
naf uma Miyaadan arag mid inaadan mid laga fariisan waayey oo aad tidhi oo la yidhi war nin oo ninkaa naga qabta, oo ay kuleeyihiin waroo ninkan lama qaban karo, reerkiisuna way ka quusteen. Waayahay, markii la dilana reerkii ka quustay intay u yimaadeen kule dhiigga
Exactly.
War eeg, waa jeeg, waa jeeg.
Waa jeeg, ha.
Waa iisan. Miyaadan arag Hargeysa adoo gaari wato isku soo tuuraya?
Iskuba soo tuuri.
Wuxuu rabaa inaad u tagtid oo ay lacag siiso, khayraad siiso. Marka dad qaar ba qoraya waniyo dadku maxay gabadha iskaga, dadku waa jeegan socda weeyaan. Wuxuu rabay inaad jug ka siiso ilaa markaasa dadkoo dhan dee wax sii, waa dee dhakhtarka kee, waa caynka kee, waryaare. Marka dadkani waa dad la sarifta weeyaan. Marka waxa weeyaan nin baad arkaysaa, dad baad arkaysaa khaatiyaa laga taagan yahay oo marka hilfaha loo qaaday la dilana ay safka kuu soo galayeen, kolayaan inanka iyagiyo reer hebel baa nin laga dilay oo soodigii aynu lahay naga qabsada. Goormuu ninka noqday? Goormuu qiimaydii yeeshay? Soodinkii lahaa ninka lalama hadli karayo, waxa doontaan ku sameeya, waar anagu ma fahmayno, wuuna diidan yahay. Hadda inaadan u fiirso. Marka adigo dadkan waxa weeya waa dad lagu kala shaqaysanaya. Ummaddan Soomaaliyeedna markaad eegtid 30% mooyaane 70% yacni waxay u noolahay inaynu wax cunno.
Soomaalinimo. Qaar ba qoray.
Wax eeg, dadku waxay u cunaan inay sii noolaadaan oo ay xoog sii yeeshaan oo ay socdaan oo ay tamar yeeshaan. Laakiin inagu waxaynu noolahay oo adduunkan goobka Ilaahay una keenay, yidhi war bal ka shaqaysta oo wax noqda oo wax keena oo if iyo aakhiro laba malag lagu saaray. Taa uma noolin, waxaynu noolahay inaynu wax cunno un. Bes. Ham ham ham, maalinta ugu dambaysana naftu kaa baxdana iska socotid. Wax kale oo aan kusoo darnaa adduunka maba jiraba. Waxaan kale aan sheegayay, arkayay, inaad aragtay mooyaane, niman Sacad Muuse oo shiraya oo yidhi annagu waxaan kuma ogin, annagu waa naceebeeyeen moogana sidaas maaha, Hargeysa waa isku wada mid. Waxaa akhriyayay waynu odhan karnaa ele dadku iskuma jiraane, dad baa damiirkoodii markay eegeen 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 ayaga laftigoodu ilaa maalintii horese way kici lahaayeen, ilaa maanta muura maalintii balaayadu bilaabmatay hadday odhan lahaayeen waryaareen war waxaan anagu ay sheegayaan iyo cashuurahan iyo waxaasi laysa mina kuma jirnaan way odhan lahayen. Laakiin waxay eegeen qashnacay eegeen, way ku eegeen markay arkeen raggan ciidagale inaan la iska liqayn oo iyaguba niman qaawan yihiin oo ay buuqan iyo qaylada ay ku badisaba oy Soomaalina isku dul daawanayso. Midda kale la yidhi maxaad ka doodaysaan oo aad rabtaan cashuurtayadii? Warfood baa laydinka helay, wixiina waa dhammaadeen. Kiidii maamulayeba dee cadceedaasoo lama qarin karo, waa kaa shacbiyey ee yidhi gacanta taageen. Idinku maxaad ina mooga ka haysataan? Marka sheekadu ina mooga maahay, siyaasad baa ku jirtay. Siyaasadiina ina moogana waa sheegay, iyaguna waa kuwan sheegay markay arkeen inay shaqeyn weyday, which good, way fiican tahay inay daduun maaragtay hadlaan oo yidhaahdaan war waxaasi ma shaqaynayso magaca iyaga beesha oo dee ma dhaleecaynayo, ma odhanayo ama ma cambaaraynayo. Way fiican tahay inkastoo tuulay tahay, laakiin well done, dadkaasi way fiican yihiin. Laakiin mid baan anigu kolley ogahay inaad mucaarad badan oo xoog leh oo maxaa wax yani dhib leh maaha, laakiin mucaaradka nimankan waxa weeyaan Kaneeco waxa weeye kaneecana ama kiniinkii kaneecada cun ama maradii kaneecada samayso. Wallahi wax kale maaha, waa yuu dhegti kaa gelaysaa inaadeen markay hadlayaan iyo waxay yuusayaan inaad wax qiimo malaha, waa kaneeco.
Sax.
Eeg, shan iyo shan baa anigu aqaanaa. Waxaasaan dii eeg nidaamka, eeg ma kuu cuntami waaye, hadaf kale la kaalay. Waxaa tiraa war waxaan Somaliland ma murayso, Isaaq ma geeyo, waxaa dheh. Laakiin innaga annagu labadeeda gobol, labadeeda tuuladayada, bal kuwaasoo lixda gobol degi lahaa ka waran, bal kuwaasoo laba gobol waddanka ka degi lahaa ka waran, kuwaasoo saddex gobol degi lahaa ka waran. Adeeg hadda laba xaafadood laga fadhiyi waaye, kaa micneheedu waxa weeyaan anu marka qiyaasay kaneeco, kaneeco wallahi inaan waxba qaban karin. Soo ma halkaa wallahi kuma dhaaran, waayo ayagu way kaa naf jeceliyo. Dee halka gurigaa ka gubanayo, dee koodu waa ka gubanaya ya. Weliba waxaa ugu daran ku darso sida lagu soo helay dadkani miyi iyo xoole iyo banaan iyo gobollo kale iyo tuulooyin kale iyo waxbaabay tegayaanoo waxa laga yaaba in laba guri, saddex guri leeya, mid Burco ku yaala, mid Oodweyne ku yaala, mid Caynaba ku yaala inay leeyihiin, mid Ceerigaabo ku yaala. Kani intanuu leeyahay, haddii dabka la saaro siduu ugu soo noqonayaaba adagba. Hadda eeg, laakiin muxuu samaynaya? Kaneeco jaw. Maxaa lagaaga baahanyay markaa, Suldaanow? Waxaa lagaaga baahanya inaad laba midhoo kaneecada liqdid si ay markay ku qaniinto aanay ku soo ridan, iyo haddaad weydayna mara kaneecada waa inaad habeenkii isku xidha sidaanay kuu qaniinin. Marka nidaamkan iminka aad wadid ee dowladdan cusub ee aad sugayno waxa weeyaan, waxaanu ku tali lahaa un waa kaneece. Waxaa la iska baahan yahay in sida kaneecada la iskaga celiyo kalun baa u baahantihin. Kaneecada aragti lala dagaalamo oo la dharbaaxo, la dilo caynkaas, ama waa la buufiyaa. Buufiskii haddana way kaneeca meel biyo qoyan bay kasoo baxdaa. Nimankana hadalkoodu waa qoyan yahay. Haddee inaadan u fiirso.
Waa gartay.
Waayo qoyaanka waxaan kuu sheegayaa dumar baa u hadla, dumarna waa qoyan yihiin. Haddii inaadan u fiirso, marka nin ay dumar u hadlayo, ummad dhan ay dumar u hadlayaan, dee adeerow, adeerow, waxa weeyaan kaneecana way qoyan tahay. Markaa waa inaad xaaladeedii keentaa oo waa inaad fahantaa dadkan aad haysaan horta waa noocee. Marka noocee aad fahantina waa inaad tahdaa maxaa lagaga gudbi karaa. Intaasaan kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr adeer raggeedii. Ya kaneecona waa qoyan tahay. Ya bal waxaan idiin saarayaa haddaba koran naqle, waa kan korankii iyo Hargeysa kale.
Marka Ilaahay idinka waxaan filaynaa inuu noqdo dee meel magaaladu ku soo xiisto
Ya
oo Meel qaran oo dad ka dhaxaysa oo nin waliba wax ku leeyahay oo hawl weyn u qabataan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Hargeysa kale. Ya tu.
Way jirtay in gacanta qolo odayaalaha barafeel la siiyey loo muddo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay aad iyo aad maanta aynu ugu faraxsannahay inaynu casriyeynay Hargeysa Club oo wixii ka dhisnaa la dhisay 1948-kii. Waa muddo dheer. Dhismayaashii berigaa la dhisnaa waxaa intooda badan leban iyo malaha laba guri, dhowr guri baa ka ahaa jaajuur, sidaa uu sheegay odayga taariikhda Hargeysa haya.
Hargeysadeed.
Meel kale darraba dhismooda. Halkan anugu waxaan ku garaadastay iyagoo fardaha qolada Ingiriiska aad fuuli jirtay ay xeradoodu tahay oo dhinacaasoo dhan ay u qaybsaneed, meel cawsku yaallo iyo meel ay iyagu ku wareegaan oo fardaha ku ereeyaan. Maaha orod dheer, baalaha laga boodboodo maxay ahayd qoryaha iyo inta yaryaraha ay ku qabtaan. Halkan hoolkeedu yahay weyn waxay ahayd meel lagu ciyaaro teniska dheer ayay ahayd oo dheer. Maantana in lahayd
Intan caagla daba goor cadarooshla.
Soo ma aragtaan? Eeg, okaa waa xalaashanayaa, wuu xalaashanayaa taariikh beene. Odaygu yar buu soo kaxaystay, taariikh yaroo beene buu daliishanaya. Ya waa haddaad ka qaadi karto, laakiinse maxay kugu taallaa? Kuwii hore uu haysto maxay kaga duwantay? Oo su'aal, kuwii hore uu haystay maxay kaga duwantay baa meesha taalla. Beertii Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, ilma Khaawi, maxay buurta kala jeexan, ummadii hore oo waxeeda haystay Iyo Hargeysa kale maxay ku kala duwan yihiin? Dee isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay weeye. Waa yahay, taasina waa taa. Bal mushrikaahin baynu dhegaysanayna, isna sug mushrikaahinoo hadlay.
Kow ka ahina waxaa waajiba oo faran oo khasab ku ah inay dadkooda eedaab u yeelaan, inay ciidamadu si toosa u qaban karaan, si toosa tallaabo uga qaadi karaan dadka ku xadgudbaya anshaxa. Waxa iminka socdaa waxay dhaawacayaan xil wareejintii sida nabadgelyada iyo deganaanshaha lahayd ee laysugu wareejin lahaa. Xisbiga Wadanina waxa khasab ku ah inay dadkooda aadaab u yeelaan. Cayda ka baxsan habdhaqanka anshaxa islaamnimada iyo bini'aadminimada in si toosa tallaabo looga qaado ciidamada qaranku iyagoo raacaya. Xisbigii Kulmiye, madaxweynihii labaadee dalka laga doorto oo xisbiga Kulmiye 14 sanadood dadka soo maamulayay, qolada Kulmiye sheeganaysa waxba tari mayse. Madaxweynahana xaybadda iyo sharafta xukunka uu ku sahayey, uu kaga degayay ee ku hambaliyeeyey dhiggiisa ay wada tartameen ayay xagxaganayaan. Xisbiga Kulmiyena way xagxaganayaan. Qolada Wadani sheeganaysaana madaxweynaha la doortay ee aan xilkiiba la wareegin, ee aan kursigii weli fadhiisin, fadhiisin xun, sumcad xun, soo dhoweyn xun bay ku samaynayaan. Labada qoloba waxaan leenahay, war waxayd yeelaysaan haybadda iyo sharafta labada xisbi leeyihiin, labada madaxweyne leeyihiin, qaranka Somaliland leeyihiin, joojiya. Jawaabtaa ma lihidin, idinka laysuma kiirdirin, idinku mas-uuliyaddaa ma lihidin, xeerkaan ma lihidin, xuquuqda dastuuriga ah ma lihidin, dad kale u daaya. Waa day weydeen, tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Xilka xukunkana imika dowladana sii haysa saraakiisha halka.
Wakaa inay sii walaaqaan wakaa mujrimkiina. Yaa wax wada? Bal mujrimow, yaa wada? Yaa jabhadda samaynaya? Yaa caytamaya? Dee waa idinka wey. Waa xusbigii qoomalo isla ogna Jaaca Muuse Jaaca baa weeloleysa ninka Talyaaniga sii ordayay, ninkiisii qabtay. Waa hagaag. Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa.
Ta wada.
Waa kaa.
Kursiga Habaryoonisa shana ciidagala masiibo alla uga dhigaya.
Bal waa kaasi. Yaa wada?
Meeshaa doonta ciidan u doono, dadkaaga baad haysataa, ciidan u doono.
Yaa wada?
Meeshan dowladnimo lama rabo, meeshan wanaag lama rabo, meeshan dadnimo lama rabo, wax layska celiyaa la doonayaa. Tan iyo markii afarta saqajaan kura ay ku soo gurteen sanaaduuqda codadka
Yaa wada? Mujrimow kaasoo
ee ay dadka uga dhigayeen in doorasha dhacday.
Ninka ciyaya.
Madaxweynihiina jabiye talada hayeyna uu sidii fulaynimada u sii bixiyey.
Maarta.
Isagoon hubsan, isagoon
Bal isdhegaysta, waa ka lacagta siisanaya wasac kabiiri ninkan ciyaya wax shubaya. Annagu dumar tilmaami mayno, bal ila eeg, waa ka agtaada taagan, wax u sheegde oo qabo xidh odagale sharci baa la tigsanaya wakaas.
Ashkateyn, isagoo dacwad ka qorin maxkamadda sare, wax alla wixii la qulqulaasay way ogtahay. Aad baan ugu ammaanaya maxkamadda sare in ay aragtay shakiga ka muuqda codadka, shakiga ka muuqda sanaaduuqda, riboodka laga soo bixiye sanaaduuqda.
Oya bale. Haye. Haye.
Maxkamadda sare way og tahay. Aad baan ugu ammaanayaa sidaa habsamuu socodkeeba u baarayaan. Laakiin madaxweyne Muuse Bixi isagoon hubsan inuu isa sii dhiibo dowba u lahaa, wuxuu moodaya in wanaag la wado. Haddaba wanaag lama wadee, haddaad maanta bixiso adoon dhiman mid ma tihid. Xaggeed nagaga tegi intaad dabna gelisa annaga? Ma tiri kartid, xila tiri kartaa ma jiro. Fule sidii fulenimadaad kaygana kaalaa qaata nagu tiri, armaad nagu tidhaahdi dadkiina dhinac ka raaca intaan kuu jabanan kuu dhimanayna. Saacada saacada inbaad isdhiibaysaad faraha taagaysaa. Haddaad xilkaasu bixiso, haddaad dadkaaga jabiyey, u doono Etoobiya ciidan.
Yaa wada?
Meeshaad doonta ciidan u doono, dadkaaga baad haysataa, ciidan u doono. Meeshan dowladnimo lama rabo, meeshan wanaag lama rabo, meeshan dadnimo lama rabo, wax layska celiyaa la doonayaa. Ha dunto Somaliland, managa dan kale.
Haddii aanay doonayn dowladnimo Isaaq, diyaaruma nihin anaguna.
Soo maaratid yaa wada muslimka inow intaad wadani iyo ku wareegayso, yaa wada wax adba ogid buu yidhi, adba ogid. Markaa horta sheekadu waa taa. Markaa wax allaale wax Hargeysa Kalaab kaga duwan yahay ma hayno. Beertii Maxamed Xasan Dalab, buurta kala jeexan, beertii ilmo Cismaan Dacas, geerashkii ilmo Goodir, dhulka ilmo Khaawi, waxaas wuxuu kaga duwan yahay wallaahi ma jiro. Waa isku wada kiis, waayo ninkani horay ugu gashay, ninkanina waa tuug. Waxaanoo ikhyaaliya halkanaa fardaa la marin jirayoo Ingiriiska intay meel la xodxodo ka boodi jiray yaa aka. Marka aad iyo aad yaan idiin salaamayaa. 4 casho inoo hadhay waa sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynayna saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.